Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ma la fiican yahay? Ma la ladan yahay? See leeyahay? Ma aqaani halkan laftarkeedu say u fiican tahay. Maanta oo dhan xagga u guur, xagga u guur baan ku jiray. Meelahan fariisanayo xataa waa kala sisi, laakiin raalli iska ahada. Waan soo yaro daahay, technical problem baa igu dhacay daahidayda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta aan halkaa kusoo qoray oo ah, maaragtay, maxaan ku dhahaa, fusuqa iyo khaasatan waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan ku saabsan fusuqa iyo akhlaaq xumada bulshada Soomaaliyeed runtii aad iyo aad u haysataa. Sababta aan uga hadlayana waxa weeyaan, dad islaam ahaan nahay oo ummad islaam ah oo maaragta islaam ku dhaqanta, dhaqankeenuna uu yahay islaam, diinteenuna ay tahay islaam, kuna kornay, kuna mataqaanaa ababnay islaam, laguna soo ababiyey islaam baa nahay. Maalmahan dambena runtii waxa weeyaan, dee ayeeyday baa waxay dhihi jirtay, aan qosol ku daree, markay waxay ka yaabta aragto oo dee waxay dhihi jirtay, waa way markay yaabto, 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 yaabto bay waxay dhihi jirtay, waxa ay ka yaabto wax ka qaban weyda intaas afeeriso, waxay dhihi jirtay, Waa falaad ha faqleeya tan." Yani marka waxa weeyaan, bal arrintii buu isku dhex darsantay, maaragta. Marka yacnihii waxa weeyaan, runtii waxa aniga aad iyo aad iyo aad iiga caraysiinayo ano aad u caroonaya oo jirkaygu gubanaya waxa waaye, annagoo oo dad muslim ah oo Soomaali ah oo dhaqankeenna iyo nolosheenu islaam tahay, haddana inaanaan dhaqankii islaamka aanan ku dhaqmaynin oo aanu caadaysanay, mataqaanaa, waxyaalaha ka socda hadda social mediaha iska dhaaf oo dhalinyarada iyo dadkii waalatay. Waxaa ka daran dadka kale oo caruurta yaryar iyo dhalinyarada. Maxaa laga sugaya meeshii dadkii waaweynaa, raggii, khaasatan raggii waaweynaa uu waashay? Arrintan waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay runtii in wax laga qabto. Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal, waa idin jeclahay. Waxaana keenaya waxa waaye, runtii I really feel shame, ceeb ceeb bay igu tahay. Mararka qaarkoodna habeenadan oo dhan kama seexdo. Waxa weeyaan, nimanka Soomaalida, ragga Soomaalida, maxaa u geeyay inay xaaraamiin noqdaan, inay fusuq sameeyaan? Maxaa u geeyay sinada inay ku degdegaan? Carruurtii yaryaraydu halkan qurbaha wax ku baratay ama oo la barayoo diinta islaamka iyo akhlaaqda islaamka lagu ababiyey, waxay ku leeyihiin markaan dariiqa marayno, aan marayno, wayna tahay odayaasha waaweyn baa cilmihii yaryarkaa ceyrsanaya. Waxaa jirta waxay dhahaan waddankan grooming. Groomingku waxa waaye, soo dhawaada, soo dhawaada, waa idin salaamay. Groomingku waxa weeyaan marka qofku bini aadanka uu u diro gabar ama wiil, cid kastaba ha u diraan, ilaa maanta qoomaluudkiina farihii buu ka batay, gabar ama wiil cid kasta ha ataade, markuu u diro jirkiisa qayb ka mida, caradii caariyaadka ahayd oo ceebta ka ahayd bulshada, markuu u diro qofkii oo caradii Ilaahay qariyay oo cawradii Ilaahay qariyay uu qof u diro, taas waa grooming. Wuxuu ama nin ha u diro ama gabar u diro, wuxuu u dirayaa qaybtiisa. Markoo kale u diro dad wax xun samaynayo saqajaan ah, markuu u diro qof oo qaaqaawan markuu u diro, taasna groomingkay kamidta. Waxyaalaha waxa weeyaan ayadana uu rabo qofkan. Marka dadka Soomaalida ah waxa weeyaan, waxaan ka yaabo maskaxdayda aada uga weyn oo aan rabaa in dad badan oo runtii aan dad badan baan soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan ka yaabo maskaxdayda aada weyn, dadkanu ma dhaqankan bay lahaayeen oo dhaqan hore u lahaayeen bay ahayd, mise waa dhaqan ku cusub oo intii waddankii burburay baa maskaxdii iyo caqligii iyo dadnimadii iyo diintii iyo iimaankii iyo islaamnimadii intiiba aan ka burburnay? Taas baa waxay leedahay isweydiin. Mideeda kale, cuqubo weyn baa nagu socota runtii haddaana wax ka qaban oo aanaan arrintaan u istaagin haddaanu Soomaali nahay, because waxa weeyaan, waxaad arkaysaa hadda dadkan qaylinaya, hadlaaya, waxaan arkaya carruurtan, carruur baan la dhaafay, ayeeyaan la dhaafay, nin baan la dhaafay, wax la dhaafaya carruur iyo ayeeye, xataa habrihii waaweynaa baan la dhaafayna. Waxa weeye, cid la dhaafaya ma laha.
Oo maxaan ku dhahaa, dhallinyaradii baan la dhaafayn oo ilmihii baan la dhaafayn. Waxaan waa runtii ceeb bay nagu tahay, foolxumayna nagu tahay. Waxaa la rabaa waxaan in wax laga qabto oo laga hortago. Ma ahan tan social mediaha ka socota, tan xaafadaha ka socota, tan ka socota shaqooyinka meelaha. Waxa weeyaan qurbaha aan joogno kama arkaysid qof adigoo dariiq maraya ku ceyrsanaya, ama qof isagoo maaragtay adigoo dariiq maraya. Mataqaanaa, waddankan Ingiriiskan jooga anigu, qof nimanka indhaha kuguma saas kuguma dhahayaan oo kuguma soo jeedinayaan. At least xataa hadduu wax rabo ama uu rabo qofka uu ka helo, qofka waa ka heli karaa, ama damacba galo, shaydaan galo, waxa weeyaan si dadban buu u eegayaa. Ninka Soomaalida ah waxa weeyaan indhihii buu qofkii ka dhex dusinaya. Taas wayba kuleey ciyaalka halkan lagu dhalay oo Islaamka la baray waxay dhahay gaze your, maxaan ku dhahaa, gaze. Dadka Islaamka, qofka Islaamka waxaa loogu talagalay indhahaagu mar hadday ku dhacaan mar labaad inaysan ku dhicin. Waa inuu qofku ka jeestaa qofka. Soomaalida no, kaama jeensanaya. Xataa wadankii markaan joognay saas ahayd, indhuhu kaa dhex bixinaya. Taa waxaa kuu dheer, hadda waxa waaye social media waxay u sahashay Soomaalidii inuu ninkii qalabkiisii soo diro, naagtii qalabkeedii soo dirto, cidna laga xishoonin, grooming la sameeyo, edabdarro la sameeyo, caruur la dhaafin, cidna la dhaafinin, aysan dhihin qofkan waa qof Muslima, qofkan waa xijaaban yahay, qofkan Ilaahay buu afxiran yahay, qofkan Ilaahay buu ka baqaa. Midna ma jirto, question ma jiro, respect iyo ixtiraam ma jiro. Islaamnimadii xataa in lagu dhaqmaa layska diidaya. Runtii waxaan u adkaysan karna maaha. Tan kale waxaa jirtay dis hadda waddankan aan joogo, warka kuma badanayo, wararkan waxa socon doonaa waana badin doonaa. Maxaan ku dhahaa, meelaha ay ka socotona waa inaan runtii soo lugta lala galaa, waxa wax laga qabtaa, because waan ku halaagsamaynaa haddaana wax ka qaban. Waddankan waxaa jira nin baa hadda ka hor wuxuu u diray naagbu, wuxuu u diray special partigiisa, qaybtiisa asaga u gaartaa oo asaga u gaartaa. Maxkamad bay saartay oo soo taagtay. Annaga sharci naga celinaya, waddankii sharci ka celiyaa ma jirto, waayo dadkii ahaa wax oo madaxda ahaa ama ganacsatada ahaa ama lacagta ahaa baa sharcigii ku tumanaya oo aan diinta Islaamka beer barbar marayo, hareer marayo. Waxaa lagu sheegayaa xildhibaano lagu leeyahay gabdho yaryar baa qolo lagu xiran, naagay wada qabaan, naagahoodiina kama warqabaan. Waa wax runtii laga xishoodo, laga yeeqyeeqsado. Rootka meeshan waxa aas aaska oo ah haddaan lasoo fogin oo aan runtii laga hadlin oo aan runtii la sheegin oo aan la iscambaaraynin oo runta la isu sheegin, wax xalismayaa ma jirto. Islaamkuna wuxuuna furay wuxuu markaan ka aragno inaan wax ka qabano. Marka waxa weeyaan arrinta tan waxa weeyaan waa arrin u taalla bulshada Soomaaliyeed in laga hadlo oo aysan taboo noqonin. Taboo maxaan ku dhaha, maxaa la sheegaya? Qofkii ka hadla mataqaana afkaa la goosanaya, kii waxaan haylaagareeyay afkaa la goosanaya, gabdhihii ka hadlay wixii lagu sameeyey oo dhan afkaa la wada goostay. Hadda ayay waxa weeye jaranjarada sidii huriga uu yiri mataqaanaa, ma xeebta baa lagu soo kubaareeyey. Hadda iskaala iskaala loo soo dhacay, xeebta baa laysku soo kubaareynaya. Meeshaan waxa weeyaan dhibka weligeed jiray oo la qarinaayo oo maxaan ku dhahaa hoosta laga qarinaayo oo maxaan ku dhahaa aan laga hadlaynin. Waxa weeyaan haddana ay soo bambaxday nimanka Soomaalida, naagaha anigu wax ka sheegay, nimanka Soomaalida kula jiraan fusuqa ay ku jiraan iyo xumaanta ay ku jiraan waxay u baahan tahay inay joojiyaan. Dad baa telefoon igu soo waaleen, maaqaan, I don't know waxay telefoonka igu soo waaleen markaan hadlayo. Runtii waxa weeyaan waxaan u dulqaadan karna maaha. Mideeda kale, waxaa jirta arrin aan hadda waxaan aad iyo aad uga welwelaa. Anigu dowladdii Soomaaliya usoo shaqeeyey, waddankaygii baan kasoo shaqeeyey. Marxaladaha aan kasoo maray yacnihii ma sheegi karayo. Anigu qof ma rabo inaan magacaabo, ever never ma dhacayso horta qof bini aadan inaan magacaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hal ceeb haddaa qarisid 12 ceebood baan ka qoray. Waxaan ku gaaraya iyo wanaagaan ku gaaraya ma jirto, laakiin waxaan inaan wax ka bedelo, waxyaalaha say u dhaceen inaan sheegno oo aan soo halqabsanno wixii dhacay waa muhiim. Waddankeennii markaan joognay waxaa jira, halkan kagama sheekayn karo, anoo gabar yar aan shaqada bilaabay. Markaan shaqada bilaabay boqolaal wax oo aniga aan la kulmay baa jirta. Alxamdulilah, ima aysan kufsan, laakiin waxyaalo badan oo aan la kulmay oo aan kala kulmay ragga Soomaaliyeed baa jirta. Mideeda kale, waxaan ogaaday oo aan hubaa nin Soomaaliga haddii mid kugu qaldamo midka kale ma qabto, isma qabtaan, waa isu garab goroyeeyaan, waa isu hiiliyaan.
Kii oo cadaalad darro iyo tacaddi kugu wada, kii kale ayaa, maxaan ku dhahaa, u garab gorayeynaya. Marka yacnihii waxa weeye, waxaa la dhahaa gabdhaha way la dhasheen, way dhaleen, way u dhaxdaa. Waxaas waa been. Haddii loola dhashay oo ay dhaleen oo ay dhexeen, waxan maxaa baray? Waxan mise hooyooyinkiiyo guryahay kasoo tooseen baa waxay ahaayeen guryo qarriban kulligood? Ma dhihi karno waa wada ahaayeen. Ninka Soomaaliga markuu sadari helo ama uu lacag helo ama uu wax helo, wixii Ilaahay siiye meeshuu inta ku xamdiyo uu siin lahaa, mataqaanaa, masaakiinta oo Ilaahay ugu dhowaan lahaa, fusuq buu ku raadsanaya. Carruurta yaryareed marka maxaa loo leeyahay? Maxay wax u qabsanayaan? Waxaa loo leeyahay maxay wax u qabsanayaan? Maxay tahay? Yuu ka arkaya? Yuu ka baranaya? Ninka soo qabsanaya gabar masaakiina ama groomingkan sheegaya, intuu mataqaanaa been u sheego ama lacag siiyo oo maskaxda ka xado ama mataqaanaa uu mataqaanaa waa ku jeclahaya dhaho oo maskaxda mental manipulation uu ku sameeyo ya markuu gabadha saas kusoo sameeyo, ninka ku sameeyo, maxaad u malaynaysaa inuu wiilkiisu samaynayo? Hadday gabadhu tidhaahdo, waxaan xasuustaa, haddaad dhahdid, ay dhahdo gabadhu, "War waa lay qabaa, xaas baana, ayadaan ugu jeclahay," buu leeyay. Nin dhahaaya gabadhii la qabay oo aan xushumayno dhahaya "Ayadaan ugu jeclahay," maxaad u malaynaysaa asagana tiisiina mid kalaa saas oo kale markay tirahdo waa la qabay, wuxuu leeyahay "Naadaan kugu jeclaa," because what goes around comes around. What waxa weeye, wixii haddaad adiga dambi geshid, aday kugu soo noqonaysa. Maxaan ku dhahaa? Marka waxa weeyaan, annaka waxaa la rabaa horta number one islaamnimada aan sheeganayna. I don't know inaan Soomaalida muslimnimadeedu ay wax ka jiraan, waayo wixii Ilaahay xaaraantinimayo dhan bay ku kacaan. Number one waa beenta. Number two waxa waaye waa xaaraanta iyo fusuqa iyo saqajaanka iyo dhilada iyo qaxaabanimada. Number three waxa waaye, maxaan ku dhahaa, xatooyada xoolaha dadka oo la xado oo qof hantidiis la dhacayo. Number four waxa waaye, maxaan ku dhahaa, dhiigga Islaamka oo la daadiyo. Number five waxa waaye xanta inta Alla reebay oo xumeeyey Soomaaliday ku dhanta. Number sixkuna waa xaasidnimada. Intaa hadday bulshadu ay, maxaan ku dhahaa, ay haysato, dee bulshadaas ma aha bulsho nool. Qur-aankii waa la bartaa, diinta waa la bartaa, ma lagu dhaqmaa? Maya. Su-aashu waa maya. Qofka Soomaaliga markaad la balantid aad ballan isla gashaan, haye, maya kuma dhahayo. Maba yaqaanaba inuu cududaar u sameeyo dho walaalo kuma imaan karo. Wuxuu ku leeyahay waa ku imaanaa, never come back, ma soo noqonayo. Hadhow excuse kuma siinayo, iga raalli ah kuma dhahayo. Dabeecaddan iyo attitudekan, haddii aad wax xun tilmaamtid, aad tiraad waxaan waa xun yihiin, adigaa lagu wada cunaya. Waxaa lagu leeyahay ha sheegi wax kasta. Waxaa laga rabaa in la cover gareeyo. Haddii qof qaldan aad aragtid oo tiraad qaladka waxa aad samaysay waa qalad ama waa bayn, adigiibaa telefoonna lagu soo kala qabsanaya. Waxaa lagu leeyahay ha saas inaa ula hadasho ma ahayn, ha waxa waa la daboola. Waxaas waa waxa meeshaana dhigay, waddankeenii dhigay, dhibaatadana haysatana maanta xataa keenay, dembiyada aan kala gallay haddana inaa gabdhaheena, mataqaanaa, iyo caruurteenii waxa lagu samaynaayo, in naagihii waaweynaa iyo islaamihii, mataqaanaa, murwooyinka ahaa wax qaqaawan loo soo diraayo. Annaga bulshadaanu u shaqaynaa. Bulshada maadaama aan u shaqayno, hadday social mediaha looga wada faa'iideeyo, adduunkii baan kaga faa'iidaysanaya, uga faa'iideynayna. Aniga saddex qaybood baan qaabilsana: tarbiyada carruurta iyo waalidiinta, mental healthiga iyo wixii ku saabsan, iyo maxaan ku dhahaa iyo in, maxaan ku dhahaa, aan sameeyo, maaragtay, physical wixii kaloo aan qabto, aan bulshada u sameeyo dhexdeeda, communityga ka dhex qabto. Intaa qofkii aniga, mataqaanaa, igu soo raba inuu igu caqabadeeyo ama igu caqaladeeyo ama igu aflagaadeeyo ama igu xumeeyo, dan aan ka leeyahay kale ma jirto. Dadkayga aniga danta aan leeyahay waxa waaye dadkayga noloshoodu inay fiicnaato, dadkayga inay behaviorkooda iyo dhaqankoodu fiicnaado. Marka halkan media haddaan soo galay, ma aha macnaheedu inaan anigu, mataqaanaa, aan usoo galay in, mataqaanaa, ay aan xumaan usoo galay ama aan wax kale ka doonayo. Waxaan usoo galay waxa weeye lifeka iyo nolosha bulshadaydu ku jirta inaan wax ka qabto. Saqajaanka xune qashimada soo diraayana aniga waxa weeyaan iyo cid kale midnana wax aan, mataqaanaa, aan joojinaynaa ma jirto. Laakiin waxaan sheegayaa akhlaaq xumadan socota. Waa arkaa gabdho ka qaylinayay baan arkay, maliyaan gabar oo ka qaylinaysaan arka, gabadhii damacda waddanka iyo bulshada inay wax qabato ka qaylinaysaan arka. Waxaanayto waxa weeye waa in la joojiyaa. It has to stop here. Waa in la joojiyaa. We are not taking abuse anymore. No qabsasho, no xoogid, no, maxaan ku dhahaa, grooming, no child molestation, no edab darada dhacaysoo dhan maya.
Su-aashu waxaan leeyahay, jawaabta waa maya. Waana ka diriraynaa, wallaahi waa ka diriraynaa. Aniga inta tabartayda af iyo adin iyo meeshaa istaaga waa ka dirira, qoraal kula dirirnayaa, maxaan ku dhaha, wax kasta kula dirirnayaa. Waxaan ma joojinayna. Waxayna ka bilaabanaysaa waxa waaye nimanka waaweyn. Caruurta yaryarka iyo wiilasha yaryarka waxa ka daran waa nimanka waaweyn. Nimanka waaweyn waayo waxaa samaynaya nimanka naagaha qabaa samaynaya, kuwa, maxaan ku dhahaa, odayaashaa samaynaya, wax aan xishoonaynin oo Ilaahay ka baqaynin oo fusuq iyo xaaraan usoo taagan. Waxa waaye in la iska celiyay taagantahay. Annaga dumarka haddaan nahay waa iska celinaynaa. Ma we cannot take it anymore. Marka waxa weeye, warka ma raba inaan runtii idinku badiyo. Aad baan u caraysnahay, runtii aad baan uga caraysnahay. Waxa weeye carruurtii baa baxsan la oo dadkii waaweynaa baa baxsan. Aad baan u caraysnahay, runtii aad baan u caraysnahay. Wax adiga oo Ilaahay baryaya oo sooman haddaad doontid baa waxa weye waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo waxay ku dhaqmayaan aad arkaysid, oo waxay iyo waxay soo dirayaan aad ka yaabaysid baad arkaysaa. Marka waxa weeyaan, haddii, maxaan ku dhahaa, uu sharci jiri lahaa, sharcigaa la horkeeni lahaa. Halkana waxa weeyaan kiisha waxaasoo kale soo diray, sidii gabdhihii caddaanka ahaayoo maxkamadaha geeyay, maxkamadaha la wada geynaa. Waana geynaynaa maxkamado. Kii qaran hadday mar dambe waxaa sameeya, waxaan ku qabanaba waa geynaynaa. Runtii anigu waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, runtii aad baan ula yaabay waxa naga dhex socda, bulshadeena ka dhex socda. Waxa weeye social media waan ma fiirsada inta badan, waayo waxaan u fiirsanin fusuq ma ogay, wax kale ma arkaysid oo ka socda. Wanaagiiba waxaa ka bata fusuqii. Ma waalatay Soomaali? Ma miyirkiibaa ka tegey? Ma garanayo anigu, runtii ma garanayo. Iga raalli ahaada walaalayaalo, waana ceraysnahay. Hadalkaygana mataqaanaa waa hadal kulkulul oo aan mataqaanaa kulayl iga soo baxaya. Emotion baa noqday, waayo waxa weeyaan arrintan aad bay ii dhibtay. Caruur yaryaroo kaaga sheekaynaysa ad arkaysaa, dad waaweyn oo kaaga sheekaynaya arkaysaa. Bulshada markaad la shaqaysid waxaan waa ku taabanaysaa. Waxa weeyaan dad laga gardaranayahaad arkaysaa, dad waxaad arkaysaa ehelnimo inta lagu soo dhaweeyey la faraxumeeyaad arkaysaa, dad waxaad arkaysaa dawo ku nool oo dhibaataysan baad arkaysaa. Waxana waxa weeyaan runtii wax loo dulqaadan kara ma. Subxaan Allah, raalli ahaada. Waa la ooya, gabdhaha la ooyayaa, gabdhaan la ooyaya, gabdho dawo ku nool baan la ooyayaa oo la dhibeeteeyey. Gabdhaha waxa weeye dhibaatada lagu haayo wax loo dulqaadan kara ma. Kuwa waddankii jooga baa naga sii daran annaga, kuwa annaga naga sii daran waa kuwaas. Marka waxa weeye iga raalli ahaada, halkaanaan ku joojinayaa. Waa soo gelgelayaa arrimahana, waa ka hadli doonaa. Dad baan soo xirayaa Zoomka iyo waxaasaan kasoo gelinayaa dad. Jamcihii hore hadda waa Sabtidii hore waan samaynay, laakiin wuu iga xumaaday, waa videogii baa iga xumaaday. Dhowr qof baan soo xiray oo laga hadlaayay mataqaanaa. Waxaana xataa laftirkooda dumarku maqayb bay ka yihiin ayaga. Arrimahan waa arrimo soconayo aan la joojinaynin. Marka waxa weeyaan ciddii rabtay inaad, haddaad rabtaan inaad ka qayb gashaan, kasoo qayb gashaan. Telefoonada iyo waxa dhan waa soo dhigi doonaa next time. Waxa weeyaan platform oo arrintan looga hadla bay noqonaysaa insha Allah. Waxa weeyaan waxaan waa inaan ka hortagnaa. Islaamkaana furay, diintaana fartay, dad nool baan nahay, waxaan waa iska celinaynaa annaka. Waxaan wax loo adkaysan kara mustaqbalka ilmahayaga iyo wax kasta baan u hilinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.